Waa 7da bisha afraad 2025-ka ee ku soo dhowaada warbixintani xasaasiga ah ee ku saabsan xaggee Itoobiya u wadaa waxani oo ciidana. Dabayaaqada bishii barakaysnayd ee Ramadaan ama bilowga bishani Shawaal, waxaa ciidamada dalkaasi Itoobiya ku soo biiray ku dhowaad 90,000 oo ciidamo cusuba, kuwaasi oo tababaro kala duwan ku qaatay toddoba ka mid ah xeryaha tababarka militariga dalkaasi Itoobiya. Maalinnimadii shalay ahayd ayaana ilaa iyo 20,000 oo ciidana waxaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya ay tababar ugu soo gebagabeeyeen xerada tababarka militariga ee lagu magacaabo Toolay, taasi oo ka mid ah xeryaha ay ka soo baxaan ciidamada afantariga ah ee militariga dalkaasi Itoobiya. Mid ka mid ah saraakiishii tababarayay ciidankaasi ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in ciidamadani ay dhammaysteen noocyada kala duwan ee tareerinka ama tababarka afantariga, waxaana uu sheegay haatan si buuxda in ay qayb uga noqonayaan howlgallada ciidamada militariga dalka Itoobiya looga fadhiyo in ay ku dhaqaaqaan. Sidoo kale, taliska militariga dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa tababar uu oogu soo xidhay in ka badan ama ku dhowaad 30,000 oo askari xerada tababarka ciidamada dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Bishaallaqo, taasi oo dhacda gudaha deegaanka Oromada. Ciidamadani cusub ee ka soo baxay xerada lagu magacaabo Bishaallaqo ayaana ku biiraya ciidamadii hore ee difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo horeyba u ahaa kuwo tiradoodu ay aad u badan tahay oo aan la ogeyn waxa ay ku biirin doonaan 30-ka, 20-ka iyo weliba afartameeyada kale ee ka soo baxay tababarada. Sidoo kale, xerada ciidanka deegaanka Soomaalida dhacda ee lagu magacaabo Huurso ayaa toddobaadkii hore iyadana waxaa ka soo baxay tobannaan kun oo ciidana. Sidoo kale, waxaa xeryaha ciidamada militariga dalka Itoobiya ee deegaanka lagu magacaabo Mille iyaguna ku soo dhammaystay tababar in ka badan 10,000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Dhinaca deegaanka Axmaarada ayaa iyadana waxa ay tababar ugu soo xidheen saraakiisha ciidamada militariga dalka Itoobiya in ka badan 15,000 oo ciidamo militari ah, kuwaasi oo iyaguna ku biiraya ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Toddobada xero militari ee ay haatan ka soo baxeen ciidamada kala duwan ee ku biiraya ciidanka difaaca dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay gaadhayaan ciidamada ka soo baxay wadar ahaantooda ilaa iyo 90,000 oo askari. Tanina waxa ay muujinaysaa diyaargarowga iyo weliba dadaalka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ku doonayso in ay ku yagleesho cudud ciidan oo aad u xoog badan, dhinacyo badanna isaga dheelitiran, iyada oo dhowaana saraakiisha ciidamada militariga dalka Itoobiya ay qaadanayeen dhallinyaro loo tababarayo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale iyagana kuwo loo tababarayo ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya. Dhammaanba noocyada kala duwan ee ciidan ee dal uu leeyahay ayaa haatan dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ay isku dubariday. Bilo ka hor waxaa hay-adaha xuquuqul insaanka ee caalamiga ahi ay sheegeen in militariga dalkaasi Itoobiya la gaadhsiiyey 1 milyan oo militari ah ama ciidan ah, kuwaasi oo sida ay sheegeen ay ku jiraan tobannaan kun oo isugu jira dad waalan, kuwo doqomo ah iyo weliba kuwo aan iyagu qaangaadhin oo da'doodu ay aad uga hoosayso da'dii la ciidamayn lahaa. Arrintaa xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in askaraynta dhallinyarada kaalinta ugu weyn ay ka qaadanayso wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya, taasi oo boqolaal kun oo dhallinyaro ah oo ka baramoosi lahaa ama ka gudbi lahaa dugsiyada sare iyadu daadisay, waxaana khasab lagaga dhigay dhallinyaradaasi in ay iska xaadiriyaan xeryaha ciidamada. Dhowaanna wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Itoobiya ayaaba waxa uu sheegay in arday kaste oo ka baxa dugsiga sare looga baahan yahay in uu shaqo qaran soo maro, kadibna uu mar kale imtixaan u galo jaamacadda, taasi oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay dowladda Itoobiya in dhammaanba dhallinyarada dalkaasi Itoobiya intii suuragal ah in la askareeyo, iyada oo haatan dowladdu ay awood kasta u adeegsanayso sidii dhallinyarada ay uga xaadirin lahayd amaba ay isugu geyn lahayd.
Xeryaha ciidamada. Dadaalka lagu askaraynayo boqolaalka kun ee dhallinyarada ayaa qayb ka ah qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu ku doonayo in Itoobiya uu bad uga soo dhaco dalalka deriska, iyada oo in dhowaalana ay taagnayd xiisad ba'an oo u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya, kadib markii uu ku hungoobay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in uu hilba kala dhaco badda Soomaaliya. Ayaa ugu dambayntii waxa ay kula taliyeen khubarada iyo weliba siyaasiyiin badan oo Etoobiyaan ah in halka ugu habboone ay tahay dhinaca iyo dalka Eritrea oo horey Itoobiya uga tirsanaan jiray, marna ay wax wada lahaayeen, oo dekedaha dalkaasi Eritrea ay yihiin kuwa ugu habboon ee haatan ay Itoobiya qaadan karto, maadaama marka la fiiriyo shuruucda caalamiga ah ay helayaan qiil iyo weliba qodobo ay ku doodaan, sida ay aaminsan yihiin aqoon-yahanka dalkaasi Itoobiya. Dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa bishii lasoo dhaafay ay xiisadoodu cirka isku shareertay, kadib markii mid waliba ciidamo tiro badan uu soo dhoobay xuduudda kan kale uu la wadaago, waxaana labada dhinac ay isu jeediyeen eedaymo culus, iyada oo madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya uu si cad u sheegay in ay tahay waajib in laga hortago daandaansiga iyo weliba gardarrada dowladda dalkaasi Eritrea, taasi oo loo arkayey mid lagu ibafurayey damaca dalka Itoobiya ay ku doonayso in ay hilba kagala dhacdo badda cas ee dalkaasi Eritrea. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay deegaanka Canfarta ku tababartay in ka badan 10,000 oo dhallinyaro Canfara oo ka soo jeeda dhinaca dalkaasi Eritrea. Sidoo kalena ciidamada haatan tababarka loo soo xidhay ayaa lagu soo warramayaa in ay ku jiraan kumanaan ka mida dhallinyarada Canfarta ee dhinaca dalka Itoobiya, iyada oo laysku darayo ama laysku dhafayo Canfarta Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea, maadaama aysan jirin wax ay ku kala duwan yihiin, laguna darayo ciidamada militariga dalka Itoobiya oo iyagana dharka loo bedelayo, kuwaasi oo sida la rumaysan yahay ay Itoobiya qorshaysay in iyagu ay bilaabaan marka hore dagaalka, kadibna halkaasi ay uga dhex raaciyaan. Dhinaceeda Eritrea ayaa iyadana waxaa Itoobiyaanku ay ku eedaynayaan in ay gacansaar la leedahay qayb ka mida jabhadda TPLF ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo sannado ka hor dagaal ba'an ay la wada galeen ciidamada dalalka Eritrea iyo Itoobiya oo isku dhinaca, colaadaasi oo ugu dambayntii ku soo afjarantay hab ayna ku wada qanacsanayn Eritrea iyo Itoobiya, iyada oo dowladda dalkaasi Eritreyana ay ku andacoonaysay in aan haba yaraatee laga talagelinin heshiiskii Pretoria ku dhex maray jabhadda TPLF iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali maamulka uu garhwadeenka u yahay, maadaama sida ay ku doodayaan Eritriyaanku ay qiimo weyn ku bixiyeen la dagaalankii kooxda TPLF, sababna iyagu ay u noqdeen in laga hor istaago kooxda TPLF in ay cagta mariso ciidamadii militariga dalka Itoobiya ee difaacayay magaalada Addis Ababa oo masaafo 100 kilomitir aan ka badnayn ay u gaadheen. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa ah mid aan deganayn, waxaana ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya jabhado si weyn u hubaysan oo dowladda dalkaasi Eritrea ay dabada ka riixayso, gaar ahaan jabhadda Axmaarada ee Fano iyo weliba jabhadda lagu magacaabo OLA ee iyaduna ka dagaalanta deegaanka Oromada. Labadani jabhadood ayaana culays xoog leh ku haya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Isku soo wada duube, dagaal ka dhex qarxa Eritrea iyo Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in uu wax badan ka bedeli doono khariiradda Geeska Afrika. Sidoo kalena dagaalkaasi ayaa la aaminsan yahay in uu noqon doono mid daba dheeraada oo dhinacyadu ay dhiig badan ku daadiyaan, iyada oo labada dhinac, waa Eritrea iyo Itoobiya, ee ay sidoo kalena kala heli doonaan saaxiibo ku garabsiiya dagaalka. Dhinaca dalkaasi Eritrea, dalal badan oo Carbeed ayaa la aaminsan yahay in ay ku garabsiin doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya milatarigeeda, halka ay Itoobiyana garab ka heli doonto saaxiibo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo weliba dalal kale oo dhinaca Carabta ka soo jeeda, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la-ah dalkaasi Itoobiya. Xaaladda guud ee Geeska Afrika ayaa iyadana aan la ogeyn sida ay noqon doonto haddii uu dagaal ka dhex qarxo Eritrea iyo Itoobiya oo haatan iyagu isu bira tumanaya.